Odayaasha Axmed Harti amase Tiinlaba la oran karo, waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada. Waa magaaladii Laascaanood, waa gobolkii Sool, waa deegaankiinnii. Soo dhoweynteedu ma aha inaanu idinka leenahay, ee waa inaanu nana xalay u hoyanay, idina aad galabta noo timaadeen oo keliya. Taas waa marka koowaad. Marka labaad, safarkii dheeraa iyo socodkii dheeraa ee aad u soo gasheen dadkaa dhibtu gaadhay ee walaalihiina waa idinka mahad celinayna. Gargaarka iyo gacanqabashada aad u muujiseen aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Dareenka aad la qaybsateen iyo ogaanshaha aad ogaateen inay yihiin dad dhib iyo dulmi lagu hayo, aad iyo aad baan idinka mahad celin. Waad mahadsan tihiin. Magaaladiinni ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada, walaalihiinoo hiil iyo hooba idinka baahan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa insha Allahu inaan idin soo dhoweeyo keliya.
Waxaan u mahad celinaynaa xigaalka keenay xoolaha iskugu jira geela iyo adhiga, kana soo kacay xeeb meesha ugu dambaysa, nimanka Axmed Harti loona yaqaano Tiinle. Magaalada ay ka yimaadeen waxaa la yidhahdaa Kala Dhac, waa meelaha ugu dambeeya. Xoolihii ugu horreeyey maaha, kuwii ugu dambeeyeyna maaha, xoolo hore horey uga yimid. Waxaanuna rajaynaynaa inay isdaba hayaan. Waa mahadsan yihiin, mahad Ilaahay baa iskale, waa aad bay u mahadsan yihiin. Xoolaha keliya maaha, macal raggii baa ka jooga. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa kala wareegnay haddaanu nahay guddigii 33-ka ahaa, rag ka mid ah baanu kagala wareegnay xoolaha.
Annaga waa nala garanayaa, Axmed Harti baanu nahay. Maantana qoladayada timi oo Tiinla ah. Axmed Harti waa badan yahay, horena waa u joogay, maantana annagaa nimi. Iyagoo Axmed Hartiye baa hore loo joogay. Maantana gaar ahaan xoolaha kan waxaannu ku wadnay beesha Tiinle gaar ahaan. Xooluhuna kuma eka waxa aanu maanta wadno. Axmed Harti isagoo beelbeelana waa keeni doonaa, isagoo wada jirana oo isku dhammaystiranna waaba joogaan, waana iman doonaan. Xoolahaa sidaasaan ku wareejinnay. Dadkii halkaa lagu waxyeeleeyey baan xoolaha u wadnay oo xasuuqa loogu geystay. In xoolo badan maaha, dhiigjoojin baanu u keenay. Laascaanood wixii ka jiray ma ahayn wax la moog yahay. Hartigu wax lala socdo buu ahaa. Muddo badan baa dhibi ka jidhay. Muddadaa dhibtu ka jidhay wax badan oo lala aamusnaa baa jiray oo waxyeello ah oo aan habeenbari lahayn oo beesha Isaaq ay ku laynayeen magaalada Laascaanood. Waxaannu ognahay dadkaas muddada badan la soo laynayey in aan cid loo qaban jirin. Waxaannu ognahay in dad magaalada laga raray, magaalada in dad laga raray oo la yidhi dadka Aaraare la yidhaaho baa dadka layn jiray. Waxaannu ognahay layntii inaanay joogsan ee halkeedii ee ahayd. Markay halkaa joogtay Laasacaanood, beesha Dhulbahante kacdoonka haddan jira dadka noocaa loo laynayey buu ka balowday. Sidoo kale waxaa jira laba beelood baa waa diriray baa la yidhi. Marka beel baa waxay diidday nabadgelyadii. Waagii horena xoolaha la naafacsin jiray. Marka habeenkii haddii laysu hoyday baa gabdhii riyaalisaayey waxay yidhahdeen laba nabadiyo caano labadii roone. Oday baa wuxuu yidhi nabadiyo caano waa, nabadiyo caano waaye, nuurba nabadiidiye, waxa ka hesho iga soo lis.
Haddeer waxa weeye ujeeddu Muuse Biixi ama beesha dhammaanba nabad diide, walaalayaalow naga taga la yidhi, waa la abhiyey, nabad waa diideen. Ninku hadduu nabad diido oo gurigaaga uu ku ordan yahay oo noocaa ku yahay, nabadgelyana uu diido, in layska celiyo waajib weeye.
Ergadan ka kooban guddiga 33-ka iyo garaadada xubnaha inala jooga oo soo haleelay hawshatan wareejintan xoolahan ka kooban labada gaari ari ah iyo gaari geel ah, insha Allahu naga guddooma. Hawsh xoolahanuna way sii socon doonaan inta dagaalba jiro. Xoolahan insha Allahu taakuladan iyo gurmadkan Hiil Walaal waa socon doonaa. Ha socdee, annagu ka beel ahaan beel dagaal isaga ooman oo hadda dagaal iska doonaysa oo xiisaynaysa ma ihin, laakiin waxaanan ka baaqan karin oo aanan u jeedi karin duqaymaha ka socda ama ka dhacay Laascaano. Dee mar haddii la yidhi guryihii garaadada la duqaynayaa, macnaheedu waa ha tashanina. Haddii la yidhi masaajidadii waa la duqeeyey, macnaheedu waa ha cibaadaysanina. Haddii la yidhi ceelashii biyaha la duminayaa, macnaheedu waa ha cabbinina. Haddii la yidhi isgaarsiintii iyo muwaasalaadkii baa la joojinayaa, ha wada xidhiirnina. Haddii la yidhi cisbitaalladii baa la duminayaa, dhiig joojin iyo falaanbaha isku xidhnina oo waxa weeye haystaweynina. Taas waxde wax loo jeedi karo oo iska daa walaale Islaam wax uu u jeedi karo oo Islaam loo soo rogayba dee ma aha. Waxaan maqlay nin dabaala geel la raaciyey. Ninkii casarkii markay ahayd buu wuxuu ogaaday hal inay qulul oo u dhacday oo dhinaca midigta ah oo sumaddu ay kaga taallo ay u jiifto oo ay bakti tahay. Maqribkii baa loo yimi: "War hashu way kaa dhimatay, maxaa ku dul taagay?" Wuxuu ku yidhi isagoo weliba sii eegaya: "Hasha sumaddii baa ku taalla," buu yidhi. Hadda waxaa muuqata SNM inay weli leedahay Ingiriis baa halkaa maalin istaagay oo xariiqay. Marka waa sumaddii hasha caatada ahayd ee meesha ku qululatay, ninkii ku dhaacanayay oo weli sii eegayey dee kama duwana. Waxaan leeyahay ninkale Ismaaciil Cumar Geelle oo gurmad iyo hiil u samaynaya, abaalkii Soomaaliya ma aadan gudin baan leeyahay. 24 saac, 12 saac oo maalmeed baan waxaan taagnaa bambax lagu taageerayo inay xornimo qaadato oo aan lahayn dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyaan Allahayo u dhiib meeshaan annaga ka lahayn intaasoo madaafiica iyo intaasoo gantaal u dhiib bay ka noqotay. Waa nasiib darro, waa ayaan.